Maanta haddii inan aad guursan lahayd, imse geelaad ka bixin lahayd?
Inan haddaan guursan lahaa hadda 100 geel waan ka bixin lahaa.
Hadda waad ka bixin lahayd?
Hadda waan ka bixin lahaa.
Laba laxaadoo saa u taaganoo nin adhi iibinayaan ugu har labadaa iga iibi. Labadii buu iga iibi. Xadhig baan saa ugu xidhay intaan adhi kaloo xidhxidhan ku xidhay. Waan soo baxo, ninkii baan lacagtii siiyey. Waa noqdo, waxaan u tegey labadii laxaadoo baktiyey.
Dee muraadkaas baa lanooga iibsadaa.
Marka lacagta naqdiga lagu kala qaadanaya?
Waanu dhaqad baanu ku kala qaadanaa, aaminkana doolar baanu ku qaadanaa, daabacana kaas baanu ku qaadanaa.
Tacaarka inan Soomaalid geel baa ka bixin lahayd?
Maya, imiga waa bilaash, waa bilaash.
Waayo?
Waa bilaasho, aad bay u jaban yihiin inaad.
Kolley hablihii horena dee geel baa laga bixin jiray, inanta 100 geel laga bixiyo ka hor?
100 geel waa laga bixin jiray. 100 inta laga bixiyo ayay odhan jireen raggu, ma waan ku iibsaday, dee cidii lama kaa lahaa berigii hore. Dabeedna markaasay dabeedna dee ka xanaaqi jirtay oo gurigoodii ku noqon jirtay. Markaasaa geelkan weliba laga bixin jiray.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu joognaa sayladda weyne Hargeysa oo aanu saaka ku soo kalahnay, waana barnaamijkeenni Kalahaada ama Jarmaado. Barnaamijkan oo aalaaba ka daawataan bahda Galadi TV ayaan waxaan soo gudbinaa kolba meelaha muhiimka ee waddanka inaan subaxdii aanu ku kalahno. Halkan oo ah sayladda xoolaha ama sayladda halka xoolaha lagu kala iibsado, hadday noqoto geela iyo adhiga iyo lodaba, ayaanu saaka ku soo kalahnay, annagoo dadkii adhiga iibinaya ama geela iibinaya ama ku iibsanaya aan la kulanay sida loo kala iibsado iyo sidoo kale qisooyinkiina dhex maray. Daawasho wanaagsan baan ilaahay dhammaantiin baa daawadayaal. Walaal soo dhowow, marka hore magacaaga?
Waa Mawlid Cabdilaahi.
Walaal, waxaad ka mid tahay malaa inamadii geela waday soo maha? Saaka geela soo kaxaysa?
Aa, waa kan jooga.
Geel xagee ka soo kaxaysa?
Waxaan ka soo kaxeeyey degmada Agabar. Waa kaa.
Imse neefad maanta weydi?
Waryaa dee mid baan wedi.
Marka ugu badan ee aad geel soo kaxaysay intee bay ahayd talo?
Kolka ugu badan, kolka ugu badan.
Kolka ugu badnaa ayaad soo dhaxday imse habeen baa soo dhaxday?
Waxaan soo dhaxay 3 habeen.
3 habeen. Kaa markay intee masaafaan laga soo kaxeeyo kale ay 3 habeen kala soo socon kara?
Mustafa ahaan, Mustafa ahaan dee adigu waxay noqonaysaa dee ma yara, ma yara, aduu dee ma yara.
Way
Dee haa haa haayo, habeen iyo dharaar dee lalu la socdo dee. Haa dee.
Ayaa la soo kaxayn karaya.
Haa.
Waagii hore dumarka geel badan baa laga bixin jiray, aduu geel ma ka bixin leed maanta?
Yaa.
Tacaarka inan Soomaalid geel ma ka bixin leed?
Ma imiga waa bilaash, waa bilaash.
Waayo?
Waa bilaasho, aad bay u jaban yihiin inaad.
Berigii hore laakiin waa laga bixin jiray soo ma?
Berigii hore waa laga bixin jiray haa. 30 halaad iyo waxbaa laga bixin jiray iyo faraskii iyo wax noocaasa moogta.
Boqol halaad.
Yaa. Waa 100 halaad haa.
Marka aduu waxaad leedahay waagan lagama bixinayo?
War haa, imiga waa bilaash oo imiga dee waa iska nimcoobi.
Waagii hore way adkeyd.
Aa, way adkeed, way adkeed.
Waay, aad baan ku salaamaya.
Waayo, waan kaa qaaday.
Hooye macaan, marka hore soo dhowow. Kolle waxaan ku sugannahay waa siiladii xoolaha ee Hargeysa. Kolley xoolo badan baa maanta yimid, geel iyo adhi ba isku jira. Maanta xaggii waxaan joognaa adhigaan imika joognaa. Bal marka hore adhiga nooga warran, xaguu ka yimaadaa, mad iibsanaysa mise iibinaysa?
Ka yimi Hawd, meel laydhaa ma taqaanaa? Hawd. Hawd baa adhigani ka yimi. Dad baa keenay, waan ka sii iibsaday aniguna, anna waan sii iibinay, waan ka bacmushtaraynay.
Marka markuu saa gaadhiga uga soo degad iibsanaysa?
Ayaan iibsaday haa. Anna wixii layga iibsay waan dadkaan ka sii iibinaya.
Tusaalehaan qofku hadduu adhi badan wato oo intan oo kale adoo aad qabsato, sideed u xulanaysaa?
Dee waan xulanaya, waan iibsanaya lacagta haddaanu ku heshiino, waan iibsanaya, lacagtun baan siinaya.
Ma isla qofku ma lala heshinaya?
Haa, qofkii lahaa in wadeeyo dilaalka u ahaa kale mooye ayuun baa lala heshiinaya, laga goosanaya. 100kii oo ah ayaad 100 neef ayaad haddaad nin kale heshiisaan aad goosanaysaa boqolkaba.
Waay, aduu imika haddeer maad sii iibinaysaa?
Haddeer waan sii iibinaya haddii Ilaahay yidhaa.
Inta badan yaad ka iibsoo kale?
Inta kale waxaa naga iibsada ducooyinku way naga iibsadaan, hilibluhuu naga iibsadaa, dee muraadkaas baa lanooga iibsadaa.
Marka lacagta naqdiga lagu kala qaadanaya?
Waanu dhaqad baanu ku kala qaadanaa, aaminkana doolar baanu ku qaadanaa, daabacana kaas baanu ku qaadanaa.
Waay, Ilaahay ha idiin barakeeyo, waa shaqo adag. Imisaa soo kala hooy?
Waxaan ka imaadaa gurigayga markaan salaada subax tukado ayaan ka imaadaa. Haye.
Shaqada inteed ku jirtay?
Waxaan ku jiray in badan, dhowr 25 sano ayaan adhigaa iibinay.
Ayaad adhigaa iibinaysa?
Haa.
Waay.
Haye.
Subaxiina soo kala lahaa?
Subaxiina waan soo kal lahaa, halkan un baan joogaa, aan adhiga ka iibiyaan ka qabsada.
Ka waran maalmihii, maalmaha qaar maalin baad iibsataa mise maalmaha qaar bay suuqa ku?
Imikoo kale waa kana uu ii joogaayo, waan soo xidhxidhinay adhi soomaan iibsan saaka, laakiin haddii aan wax helo waan ku kordhinayaa, Ilaahay yidhaa.
Ka waran saaka marka soo kala haysaan amnigoo kale ka waran?
Amnigu wuu fiican yahay, wax dhiba ma aragno.
Wax dhiba ma aragtaan?
Haa, ma aragno wax dhiba, maasha Allah. Gaadhigaa guriga naga soo qaada, halkanuna keena.
25 sano waad ka shaqeynaysaa?
25 sana adhigaa dhex jooga.
Ayaad adhiga dhex joogta?
Haa.
Bal ka waran, maxaa dhacdooyin iyo qisooyinka soo maray?
Dee wax walba waana soo maray, nooc walba waanu aragnay. Haye.
Dadka qaar say isku fahmaysaan oo
Qaar baa say nooga qaateen weliba haysta xoolihiiba. Marka nooc walba waanu aragnay. Haa, waa la qaatiin.
Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah markaad wax kala iibsanaysaan gacmaha la isticmaalo.
Gacmaha la isticmaala, haa, nacam. Ya.
Sababta loo isticmaalayo?
Sababta loo isticmaalaya waxay tahay lacagtan waa in la fasiliyaan la doonayn Oy dibadda u baxdo, cid waliba ogaato.
oo ay dibadda u baxdo.
Labadiina qof wada joogan inay is ogaataan waxaa kala siisanaysaan ayaa la doonaya.
Kii adhiga lahaa?
Haa, waa loo sheegaya kii adhiga lahaa.
Waa loo sheegaya.
Marka la gooyo heshiisaan ayaa adhigaagi intaasaa la siiyey la odhanaya, amba ha diido Amba ha yeelo.
ama ha yeelo.
Markaa marna wuu diidi karaa, waanu yeeli karaa. Haye.
Insha Allah shaqa adag baa haystaan oo idiin ducaynaya insha Allah.
Insha Allah hooye, haye macana waan hooye idiin ducaynaya. Haye hooye macan, haye.
Salaamu calaykum adeer, soo dhowo. Marka hore magacaaga?
Magacayga waa Saleemaan Cabdilaahi baa la yidhaahdaa.
Saleebaanow, kulli saaka waanu soo booqanay sayladii baa nimid xoolaha. Marka hore xoolahan iyo inta adigu ka soo shaqaynaysa khibrad ahaan, halkan intaad ka shaqaynaysa kulli?
Kolley waxaan ka shaqaynayay sayladdan, waan la furay, waana layga horreeyey ilaa tii tiyaatarka. Ilaa 75-kii baa sayladdan la furay. Intaa waa ka shaqaynayay, marar aan dee socdaal safar yaro gala mooyaane. Ilaa 75-kii ilaa maanta saylad joog baan ahaa.
Marka ma qaybta adhiga mise qaybta geela mise labadaba?
Labada qayboodba, laakiin adhigaan u badanahay, marna ganacsi ka ahaa iibsada, marna iibiye, marba adigu dee noocay kolba noqoto. Intaa waan ka shaqaynayay.
Ilaa 75-kii ilaa maanta kolley waa waqti badan, waana khibrad badan baa kugu dugan runtii. Maxaa qisooyin iyo dhacdooyin ku soo maray sayladda dhexdeeda?
Sayladda dhexdeeda waxay soo maray isagoo xooluhu ay qaali yihiin, haddana aan sayladda laga dhaqaajinahayn, iyagoo jaban jabanoo haddana aan la isku gaadhahayn. Labada qisaba way iga soo mareen, waana qiso rabbaaniya. Waa xoolaha oo yar oo xoolaha oo fara badan oo qaaliya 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 qaaliya, iyo iyagaoo jaban oon kuwii qaaliga ahaana cidima iibsanahayn markay qaaliga ahaayeen, kuwii jabnaana aan laba kala goosan karahayn. Waa qisooyin dhaca weeye, qisadaasay ku laaya iyaa baladnay mar.
Inta badan dad baa keena kulli xoolaha. Dadka mayagaa si aad ula kulantaan ood ka iibsataan, mise qofku xaggaasu ka soo calaamad yaabo oo sumad loo garanaya jirta?
Waxaa jirta dadka waxna waa qof ama saxiib ha ahaataan ama wakiiltee sayladda u joogta ha ahaado ama ehel xigaalnimoba ahaateena xoolaha kugu soo hagaajiyaana way jiraan. Dee qaar haddii abadkeeda leeyahay oo dee intay meel ka soo diraan, gaadhigan oo kale meel baa laga soo diray, nin baa lagu soo hagaajiyey, ninkaasunbaa iibinaya, calaamaddana wuu ku soocaya, ama waaba lowr isku dhanoo gaadhigaba waa wada raraya, tirada intaasuun iska hubsaa loodhanaya, wuu tirinaya, dabeetana ciddii akhsasiye shirkaduhu ka iibinaya. Mid kula kulmaana waa jiraayo, mid xigaal uun iska wato ama saaxiibtii inuu kuodhan wareergan iyo iibi, nooc walba dee wuu leeyahay.
Waay, doorka marka la eego xaaladda waddanka, adhiga tolo intuu maraya?
Wallaahi adhiga horta $100 unbaa lagu qiyaasayaa adhigaa dhoofaya. Wixii wax ka qaar ka sarreeya oo koofiyad la yidhaahna way jiraan oo ilaa 110, qaar ka hooseeyo ilaa 90-a. Adigu dhexdhexaadka ahaa 115. Adigu dhexdhexaadku halkaa dhexdhexaadku waa 100-ka un, mid in yar hoos uga dhaca iyo mid in yar ku dara. Waa 100-ka lambarkaa dhexdii. Dee si fiicanna wuu socdaa.
Marka la eego kolley khibraddaada u leh, marka la eego bishii intee in leego adhiga la dhoofiya marka ama xilliyadan oo kale intee leeg ba la dhoofiya?
Dee waddanku wuu badan yahay. Sayladda Hargeysa, sayladda Burco, saylad weliba way batay, laakiin sayladda Hargeysa waxaa lagu dhufan karaa 30,000 oo neef maalintii in laga dhoofiyo. Haa, maalin ka badan kartaana waa jirtaa, maalin ka yaraan kartaana waa jirtaa, laakiin marka dadka wax iibsanaya dhoofinaya la eega, dhan walba laga eego, ilaa 30,000 oo neef ayaa lagu qiyaasi karaa. Burco ilaa 40,000 oo neef baa lagu qiyaasi karaa.
Adeero, kolley muddo badan baad ii sheegtaa oo ilaa 75-kii ood ka shaqaynaysay, qisooyin iyo dhacdooyin bay kugu dhaceen, waa muddo aad u badan. Bal maanta maxaa hal dhacdo oo meelaha bartankaaga dhacday ood xasuusta balnala wadaag?
Waxaa horta laba qisaa igu daraa. Mid markaan sayladda ku cusbaabay haydoo adhi baan urursaday anigoo dilaala, gidaarka masaajidkaasaan ku ururiyey. Waa subaxnimo, waa barqo, adhiga xiniyahaa wada gaaban, qoodhana lama iibsado. Show dhaxantiibay xiniyuhu wada carareen, ay xagga sare galeen. Anna adhigii baan wada iibsaday, halkaasaan dhigo 50 neef buu ahaa. Goordhow markaan isidhi soo dareeriyoo iibi, ayuunbuu midba xiniya intaa leeg lulay. Kolaasaan kii la joogay war adhiga rudda kaan iibsaday maaha, anigu adhi tuman baan iibsaday. Kolaasuu idhi cadceeddaa diirisaye xiniyahay qarsadeen markii hore dhaxantii. Shoonna dhaxantiibaa waa maalinta horta aan ugu badownimo badna, waa markaa shaqada ku cusbaa. Adhigii xiniyihii walaqwalaqo adigu adigaas wuu khasaareeyey, laakiin khasaaraan sii weyneyn.
Qisada labaad?
Qisada labaadna waxay ahayd Anigoo shaqaynayo oo adhiibsanaya niniima wuxuu yidhi laba laxaad ii soo iibi, wuu ila soo hadlay. Laba laxaad iyo ii soo iibi waa la baree. Laba laxaadoo saa u taaganoo ninaadhi uu iibinayaan ku labadaa iga iibi. Labadii buu iga iibi. Xadhig baan saa ugu xidhay intaan adhi kaloo xidhxidhan ku xidhay. Waan soo baxo, ninkii baan lacagtii siiyey. Waa noqdo, waxaan u tegey labadii laxaad oo baktiyey. Showida jactaday oo gaadhi soo dilay oo iska taagan oo naftiba haysoo higle ayaan iibsaday. Dee ninkii baanu yeedhan, waryaahe, dee labadii laxadeed iga iibsay waa kuwan iskamaan baadhine. Dee aniga waxba iguma lihid buu yidhi, laakiin nin wanaagsan ba wuxuu yidhi dee midnaan bixiyo midnaan lacagta kuu celiyo. Si raganimo lagu yahay. Labadaa qisaa igula la yaab badnaa. Haa, halkaas.
Marka ninkii hadduu nool yahay aad inu salaamina.
Haa, wuu joogaaba, saaka baanu isa salaan. Nin ragu ahaa.
Walaal, soo dhowow, bal marka hore magacaaga.
Magacayga walaal Cabdullahi Ibrahim baa la dhahaa.
Cabdillaahi, saaka siiridda ku kulannay. Horta ma geel baa soo kaxaysa?
Haa, geel baan soo kaxeeyey walaal.
Xagee ka soo kaxaysa?
Baabili Mashraland ka soo kaxeeyey.
Waay, intee uu soo socon karaa geelaas?
Wuxuu soo socon karaa walaal 5 maalmood.
Iyo shantoodii habeen.
Iyo shantoodii habeen.
Waay, ayuu soo soconaya xidhiidha.
Oo xidhiidha.
Waay.
Ayuu soo soconayaa.
Waay, xagee baad wax ka soo cunaysaan mise sahayda waa soo qaadanaysaan?
Saahaydu way noo raran tahay.
Waay.
Meeshii tuuleen wax ku aan ka helan waan ka soo iibsanaa.
Laakiin geelaa soo saaraysaa sahayda?
Haa.
Imse nin baa lagu soo kaxayn karaa?
Kolba geel intuu yahay inbaa ragga loo soo xisaabayaa.
Waay, intee lidi marka ugu badan intee lidin soo dhiibaa?
25 neef markay tahay waa laba nin.
Waay.
30 neef hadday tahay waa laba nin.
Waay.
Hadduu ka badan yahay 35 oo laba nin ku xogron yahay.
Waa hadduu 100 neef iyo kor?
100 neef hadduu yahay waxaa soo kaxaynaysaa lix nin.
Lix nin baa soo kaxaynaya.
Haa.
Waay, marka geelaas uu habeen habeen waa lasoo meelaha qaar baad soo la fadhiisanaya geela la.
Haa, meelaha qaar baa la fadhiisanaya, labada habeen hore lasoo fadhiisanaya dhexda.
Waay, laakiin inta dambe lama soo la fadhiisanaya.
Kol hadduu guriiska soo dhaafo waa ban oo meel fadhiista male.
Waay.
Wuu soo soconayaa.
Waay, geelu kulli ma daali, idinkaa daalay miyaa?
Raggan baa daalaya, geel ma daalaya.
Waay, warka waa inaad daba socotaan.
Waa inaad daba socoto un.
Waay.
Oo neefkii weecanaya inaad celiso weeye.
Waay, dumarku waxay dhahdaan raggaa geela raaca waa rag aad u faxalina, dumarkii Soomaaliyeedna inay daawanayaan. Maanta haddii inan aad guursan lahayd, imse geelaad ka bixin lahayd?
Inan haddaan guursan lahaa hadda 100 geel waan ka bixin lahaa.
Hadda waad ka bixin lahayd?
Hadda waan ka bixin lahaa.
Waay, geeli waa neefku maanta wuxuu maraya waa 11 milyan buu marayaa neef geeli. Marka dumarkeena Soomaaliya waa u qalmaan 100 neef oo geeli laga bixiyo?
100 neef oo geela weli waa u qalmaan.
Waay.
Hey.
Rag badan hadda waxaa jira ka hadla yidhaa dumarka waa qaali oo dumarka lacag badan baa imaka laga bixiyay, iyagoo dhowr kun oo doolar ka bixiyey, laakiin berigaa 100,000 neef oo geela laga bixin jiray.
120 neef baa laga bixin jirayba.
Ayaa laga bixin jiray.
Haa.
Marka adigu ugu xariiqi lahayd.
Haa.
Waay.
Oka.
Ma guursatay mise weli?
Ma, hadda waan guursadan, reer waan leeyahay.
Hadda waad leedahay?
Haa.
Iyada ma ka bixisay marka geela?
Mada lo baan ka bixiyey iyada.
Walle lobana waa iyo kolba Qof bixinaya.
Kolba wuxuu gacanta ku haysta run weyn. Haa.
Laakiin imika waxaa leedahay ku bogaadinaysaa geeliha la soo celiyo.
La soo celiyaan leeyahay.
Waay.
Oka.
Si dumarku sharaf u yeeshaan.
Haa hey.
Waay.
Saa weeyaan.
Maxaa kugu intaad geela soo kaxaynayseen, maxaa dhacdooyin iyo qisooyin ku soo maray?
Hadda dee walaal nin waddo ku jiraan ma ogtahay. Marka hadda dabaylo fara badan oo aad dabaylo u dhacaya, abaaro badan oo soo dhex marnay. Marka dhulka allabari badan buu nagu baahan yahay. Ilaahayna naga soo gaadho. Soo waxaad garatay maaha. Marar badan oo nimco badan dhulka soo marana way jiraa. Labadaba Ilahay baa iskale dee.
Marka aduu shaqadaadu waa inaad soo kaxaysa geela?
Anigu waa inaan soo kaxeeyo un.
Marka dambe magaalada raacaysa marka?
Hadda gaadhan raacayo ay taagan.
Waa toos buu tegaysaa?
Toos baan Baabil u tagayaa.
Baabil haddana gaariga waxaad ka soo kaxaynaysaa?
Haddana geel kalaan ka soo kaxaynaya haddii Alla ka dhigo.
Oo intaad ka shaqaynaysa shaqada?
Haa.
Intaad ka shaqaynaysa?
Hadda dhowr iyo toban sano ka shaqaynaya.
Marka cimrigaaga lug baad ku dhamaystay ma oran karaa?
Insha Allah, dee aduu waa risiqaa kolba halku Alla gelin weeyaan.
Weeyaan, haa.
Haa.
Laakiin waa shaqo fiican.
Waa shaqo fiican.
Waa la qabsatay.
Aad.
Intaasoo habeen soo dhaxaysaa.
Haa hey.
Marka ayaad la heshiinaysaa markaad soo dhaxaysaa ma ninka geela leh?
Ninka geela inta heshiiska soo qaadana.
Ayaad u soo kaxaynaysaa?
Haa.
Geel iyo ariga gaariga waxaa lama soo saaro?
Ma lama soo saaro.
Waa uu soconaya.
Haa, geelga lama soo saaro.
Waay.
Tooskaa ma soo socda isagu.
Hablihii Soomaaliyeedna waxaan u malaynaya inay frintaada gaari doonto. 100 neef oo geela waa dumarka laga bixiyaa.
120 hadda waan ka bixinaa caawa subaxa saaka.
Waa loo dhiibi lahaa.
Haa.
120 halaadoo.
Haa, 20 meherkeeda iyo 100 yaradkeeda.
Ayaad bixin lahayd.
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Dumarku waxaa raggaa miyiga maaragtay ka war haya ee ku dhex jira shaqada waa rag faxalin la dhahdaa.
Waa ruf si fiican.
La wareystana waan arko arrintaa iyagaa way ku raaceen.
Sax.
Marka insha Allah waxaan leeyahay ugu xariiqa, ugu xariiqa.
Waa insha Allah. Ayo ayo ay.
Asalaamu calaykum, marka hore adeer soo dhowow.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaamac Daahir ayaa la yidhahaa.
Jaamacow, kulley waxaan ku sugannahay siiladii Hargeysa. Kulley geel badan baa dhinacayna taagan. Bal geela marka saad u eegto, kulley khibrad ahaan saad ii sheegtay muddo badan baad geela kala taqaatay. Geel maxaa lagu kala duwanaa, lagu kala garanaya inuu hawd ka yimid iyo inuu dhul xeebaa ka yimid, maxaa lagu kala garan karaa?
Geeluna ahaayo waa dadka kala deegaanaho, deegaan walba arigiisa iyo geeliisu xooluhu dusha way isaga wada egyiine, way yar kala dudweyn xagga midabka iyo xagga maaragtay Dalka ay daaqayaan iyo ciidda iyo waxaasi ku kala duwan yihiin, deedna xooluna saasoo kale ciidda kala duwan, xooluna waa kala duwan yihiin markaa. Marka weeyaan waa la kala garanaya bidhaantiisa.
Geelan oo kale.
Iminka geelan oo kale waxa weeyaan, geelan waa geeli xeebaha weeye. Geelan yare dhuudhuuban maaragtay, madmadow ee dhogarta madow leh, ee isaguna aan hilib badan lahayn, eed moodde waa geel xeebeed, waa geel xeebta.
Geel hawd ka yimid.
Geel hawd ka yimina oo ka duwan yahay kan kale. Waa geel laf waaweyn oo buurbuuran, oo geel cascas oo sagan casa leh, oo ciiddiisa casayda hawdka ayuu la midab yahay. Geelan xeebtuna waa geela xeebta kulule, dhagaxa iyo ciidda cad weeyaanoo xoolaha joogaa ari iyo geelba waa xoolo dhuudhuuban oo aan hilib badan lahayn oo xiisxiisan oo dhogor badan lahayn weeyaanoo hilib badan lahayn. Xitaa waa geel laf yaryar, ari laf yaryar ayaa xeebaha ku noolaada had iyo jeelaale. Dadka joogaana caynkaasun bay yihiin. Deegaankaas saasaa lagu kala duwan yahay, haa.
Intee sanad geel soo raacaysa?
Geela in badan baan soo raacaya, ilaa 15 baan ku gaadhay, 15 jir.
Maahmaahdo geel lee sheeg.
Wallaahi maamaha geel waa badan yihiin. Waxa weeyaan maamaha geelu way fara badan yihiin.
Geel laba jir soo wada.
Waxaa la yidhaha, Soomaalidu tirahdaa, geel laba jir soo mir, soo wada mir. Geel laba jir soo wada mir.
Soo wada mir.
Waxa weeyaan
Geel waa geel.
Mar geel laba jir soo wada mir waxa weeyaan waxaa looga jeedaa hashi nirigtu markay dhalato wuxuu hal weyn bay noqonaysaa uun. Geeluna markuu geel noqdo af geelkooda ayaa nirig yaruma ka soo bilaabmaa, dhalinka saas ka soo bilaabmaa.
Marka waa maahmaah badan.
Marka waa maahmaahdaas taas ugu muhiimsan. Geeluna dee waxaynu dhaqanay geela ugu qiimo badan.
Geel xoolo kuma jirin yaa Soomaali.
Haa, Soomaali geela waxa dee inant waa inantii heestay Cambaro.
Inanta Cambarad.
Iyo ninkii hore soo heestay baaba dee dhameeyey geela sheekadoodu. Isaguna geel wuxuu ku baayacayay riyo ayuu iyada ku baayacayay.
Iyaduna geel bay.
Iyana geel bay dee doonaysa in laga bixiyo. Dee habli hore geel baa laga bixin jiray.
Hooy, soo dhawow. Kolley sayladii xoolaha ee Hargeysa ayaan ku kulannay. Bal marka hore magacaaga?
Tamid Ismaaciil baa la yidhaha, Xasan.
Maanta maxaa iibsanaysa?
Maanta waxaan iibsanayaa geela. Wuu fiican yahay, meel wanaagsan buu marayaa, sixir wacan baanu siisanaynaa. Aad iyo aad buu sixirkiisa u sarreeyaa.
Markaa ma neef geelaad iibsanaysa ma in ka badan?
Maya, neef iyo laba iyo saddex baanu iibsanaa.
Maalin kasta ma iibsataa mise maanta?
Maya, maalin dhaaf iyo laba baanu iibsanaa.
Waay, markaa halkaad iibisaa, ma meel Adaa dib siibiya?
Dib baan u siibiyaa. Haa.
Ka waran maanta muxuu marayaa?
Maanta wuxuu marayaa 10 milyan, 11, neefba dhinacii buu marayaa, neefba in buleegi.
Markaa 11 milyan maraya halkii awrka markaa mise halaha?
Haa. Maya, waa awrka. Halaana qaar gaadha way jiraan.
Beri intan markaa muu gaadhay, waqtigan muu gaadhay inta la tolo mise maanta waa?
Maye, wuu gaadhay. Iminkana waa la siistaa, lacag wanaagsan baa la siistaa. Aad iyo aad buu suuqu fiican yahay.
Xaggee laga keenaa inta badan geel?
Geela waxaa laga keenaa deegaamadan baa laga keenaa, Somaliland. Haa, Soomaali degto. Aad iyo aad buu wanaagsan yahay.
Habka loo iibsaday ee geela loo iibsado wax ma ka taqaantaa?
Habka loo iibsadaa geela?
Tusaale ahaan marka nimanka kala iibsanaysaan oo kale oo adiga dilaalku markuu
Aniga iyo dilaalku markaan iibsanayno, farahanaa lacaga.
Waay, sidee loo isticmaalaya?
Sida loo isticmaalaa, waxay leeyihiin 10 milyan, 11 milyan, 9 milyan, 8 milyan, 7 milyan, waa farahaaga un.
Bal sida markaa bal tilmaama, sidee loo odhanaya?
Markaa waxaa la odhanayaa sidaa marka la yidhaha waa 11.
11 milyan.
11 milyan. Sidaa markaa yidhaha waa 9 milyan. Sidaa iyo sidaa markaana waa 12 milyan. Taa markaan qabto dhexe waa 8 milyan. Laba jeero markaana waa 8 iyo 8. Markaa saasaa xoolaha loo kala iibsadaa.
Laakiin afka lagama hadlayo.
Maya, gacmaha laga hadlaya, waa la isfahmaya, waa la isgaranaya, waa la isla garanayaa. Fashilaadda loo diidan yahay xoolaha oo la maqlo oo deedna dadkii kalena dib usi baqsaan. Markaa saas asturan baa loo kala iibsadaa.
Kolley hablihii horena dee geel baa laga bixin jiray. Inanta 100 geel laga bixiyo ka hor?
100 geel waa laga bixin jiray. 100 inta laga bixiyo ayay odhan jireen raggu, ma waan ku iibsaday dee cidii lama kaa lahaa berigii hore. Dabeedna markaasay dabeedna dee ka xanaaqi jirtay oo gurigoodii ku noqon jirtay. Markaasaa geel kale weliba laga bixin jiray. Saasay aad iyo aad uga fiicnaayeen dee.
Insha Allah adiguna maalin walba waa timaadaa halkan oo geelaad ka iibsataa.
Alla, maalin walba waan imaadaa. Imaka waan iibinayaa, maalin kasta waan imaadaa, waan iibiyaa geela. Imaka wuu ii joogaa.
Waxaa la yaaba geel wuu soo dhex galay, mararka qaar buu is dhex geliyaa. See loo kala garanaya? Ma calaamadu kale?
Neef waliba subad buu leeyahay iyo sawrac baa xaydhaa oo Soomaali taqaano. Sawrac iyo subad baa lagu kala gartaa, subadna waa lagu gartaa. Subadda hadday kaba badan, sawrac baa lagu gartaa xoolaha. Hadduu 5 sannadood maqan yahay oo sayladda la keeno ood adigu leedahay, kii laba jir hadduu lumo, sawrac baa lagu soo saaraa iyo subad waxa la yidhaha. Dadka xoolaha dhaqda Soomaalidu ayaa fahmaya subadda.
Sidaas aad iyo aad uga fiican yihiin.
Aad baan ku salaaminay.
Salaamaya.
Adeer, soo dhowo, marka hore magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdisalaan Siyaad Cabdilaahi.
Adeer, waa kolley wasiiradii xoolahan ku sugannahay maanta. Adu marka hore ma dilaal baad kolley?
Haa, dilaalinta xoolaha iibsada iibiye baan labadaba, waanan iibsada waanan iibiyaa.
Maanta muxuu geelu marayaa?
Maanta wuxuu marayaa, uu aad buu u fiican yahay. Awrka weyn wuxuu marayaa 11 milyan buu awrka wanaagsan marayaa. 10 baa ma jira, 9 baa jira, 8 baa jira, 7 jira. Dee sixir uma gona, waxa weeyaan geel isagu kala dadku uu kala sasareeya, waa kala qiime qiime. Haa, marka imika tusaale ahaan tanoo kale waa 6,500,000. Kanoo kale imika waxa weeyaan kuwaasoo kale waa 7, waa 6,500,000. Haa, marka waxa weeyaan iskuda sixir maahee, nin walba qiimihiisu baa lagu iibiyaa.
Inta badan geela xagga laga soo kaxeeya?
Geela waxaa laga soo kaxeeyaa waddanka Soomaalidu degtay oo dhan. Haa, waddanka Soomaalidu degtay, meel kasta Soomaalida joogtay unbaa halkan oo siradii Afrikada ugu weyneed weeye. Marka hadda halkaasaa xoolaha la keenaa.
Waxaa jirta luuqad idin gaara oo isticmaasha adigii qofka kala iibsanaysaan.
Haa.
Luuqadahaas loo isticmaala?
Luuqadaha horta xoolaha gacantaa lagu kala iibsadaa, afka laguma kala iibsado, waana la isfahmayaa. Markaa gacantaa lagu kala iibsadaa maalin walba dee wixii jooga. Mar xoolo waa qaali, maalin hoos ba u socaan, iyadoo gacantaa la iska fahmaya. Markaa xoolaha aanu isleenahay u daneeya, dan Ilaahay baa oge, xoolaha u daneeya aanu isleenahayoo bilmatel neefaan anu aan 5 milyan leeyahay ayuu mid kale odhanaya, hadduu maqlo wuxuu odhanayaa hadduu doono ayaa hadduu doono afar laga iyo lix laga siinaya, iyadoo shan laga baray aniga shan laga siiso iyo ninka lix laga siinaya. Marka waa sir la qarinayo, xoolaha u dan u tahay. Markaa xoolaha dantooda aanu saa ayaa la moodo, saasaa xoolaha lagu iibiyaa.
Waxaa jirta hablaha Soomaalida waagii hore geela cascas baa laga bixin jiray, 100 neef oo geela. Imanka maxaa looga bixin waayay?
Iminka lacagtaa laga bixiya dhulka. Iminka dhulkaanu ka bixinaa hablaha, odayaasha hablaha bixiyaanu ka mid nahayoo iminka hablaha dhulkaanu ka bixinaa, dhulkaa ka qaalisan 100kii halaad dhulkaa ka qaalisan iminka ka dhulkaanu ka bixinaa iminka. Ha, dhulkaa lagu bedelaya. Waxa loo soo celin waayey xooli baa la nacay, dhulka baa la jeclaaday. Barigi hore geela iyo qoriga iyo faraskaa la jeclaa, dee iminka dhulkii baa la jeclaado iyo lacagtoo. Dee iminka inanta bal iminka inantii 10-ka had laga bixinayey maalinta hore la $3,000 ama $2,000 laga bixiya, shan geel 10 geel u dhigantaa. Marka tiina iminka waa la bedelo, dhulkaa laga bixiyaa iminka.